Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga waxaa maanta soo gaadhay guddida heer qaran ee abaaraha ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Wafdidu markii ay soo gaadheen magaalada waxaa loo soo galbiyey dhinaca iyo hoolka shirarka ee degmadaasi, halkaasoo isku xog wareysteen maamulka degmada Ceel Afweyn, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka degmada. Ugu horeynba munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayay wafdida ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceel Afweyn, maayirka degmada Dararweyne, barasaabka gobolka, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyagoo dhammaantoodba soo dhaweeyey wafdida ugana xaal waramay degmada.
Wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Ceel Afweyn. Waa degmada ugu ballaadhan degmooyinka Somaliland, iyana waxay barh ka sii tahay gobolka Sanaag. Taasi waxay ka dhigan tahay mandaqadda degmada Ceel Afweyn xukuntaa inay tahay rubuc ka mid ah Somaliland. Mudane madaxweyne, deegaanka sidaa u ballaadhan ee 60-ka tuulo hoos yimaado, waxaannu u baahannahay in ay sidaas ay baaxadda u leedahay ay uga muuqato adeegyadii dowladnimona ay uga muuqdaan. Xagga abaarta, ceel iyo cawsba wixii la hayeyba waa la wada cunay, hadda dadkii way sinmeen.
Degmada Dararweyne waa nabadgelyo. Mudane madaxweyne, deegaanka 5 sanaba waxaa ka dhacayay colaado. Shantaa sane ee colaadu ka socotay, wax meel colaad ka socoto horumar kama jiro. Baahiyihii asaasiga ahaa ee xukuumaddii ina dhaaftay shantaa sane ay qaban lahayd.
Mid waa idinku wargelinaya anigoo wakhtigan ka faa'iidaysanaya heer gobol. Waftidu wixii ay ugu tala gashay shalay baanu gobolka kula wareegnay. Insha Allahu berritoolana waxaanu qaban doonaa iyadana xaflad degmooyinka ah oo saamigii sidii aanu ugu qaybinay degmooyinka annaba miidiyaanu lagu wareejiyey, annana aanu miidiya iskaga reebi doono haddii Ilaahay idmo. Qof walibana halkaa ka xisaabin doono degmo walba wixii gasha insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha ee degmada iyo xubinta guddoomiyaha guddida abaaraha inaanu ku kulmi doono berritoole xafiiska gobolka. Taa intaasaan ku dhaafayaa.
Laakiin annagu jiidan dhexaanu kala joognaayo, markiina la yidhi laydinsoo mari maayo, waa cadhoonnay. Sababtu waxa weeye culayska ugu badan ee abaarta aa u kuurgelayseen halkaasuu yaallaa. Sababtu waxa weeye ilaa iyo Gaalkacayo dadkii ka soo hayaamay, dadkii ka yimi Puntland, dadkii ka yimi Sool, dadkii ka yimi Hawd, intuba halkaasay tuban yihiin.
Degmada iyo kuurgal madaxweynuhu soo kuurgalay dalkiisii, warbixintii waa la bixiyey. Sidaa loo warbixiyey ayay warbixintu u badan tahay. Markaan ku sii yar dhaadhaado.
Markay sidaa tahay, inkastoo aan la talax talagoba anigu oo aana gornayba ka qaadin, waxaan leeyahay alxamdulilah. Marka hore Ilaahay baynu baryaynaa oo baahida tira. Ilaahay baanu baryaynaa inuu qaxdiga iyo abaaraha naga kor qaado oo raxmaddiisii noo idmo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa.
Sannadood ah Ceelafweyn waa biyo la'ayd. Mararka qaar waxaa la yidhi Ceelafweyn maba le biyo oo biyo macaan ma leh. Waxaan leeyahay habeen dhaweed waxaan daawanayay Fiqi Fuliye muddo 6 bilood ah ama 7 bilood oo biyuhu ku jirayaan balliyada loo qodo ee balastiga la dhigo. Waxaan leeyahay si aynu ugu u gaadhno wakhtiga biyo loo soo saari doono.
Leedahay xagga abaarta waa biyo la'aan, xaaluf, bukaan xooleed iyo iibka xoolaha la'aanta oo ay waddanka la qabto.
Dowladda se culaysku waa saarayo, madaxweynuhu dee kii soo diray buu ahaa wafdiga, dareenkoo dhan iyo riboortka waa la socdaa. Dee madaxweyne, qolada reer galbeed hadday arrinkii nagaga baxday, dee taa xukuumaddu inay wax naga qabato waa ku waajib. Waxaan idiin sheegayaa, dowladdeennu waa dowlad curdina, lama aqoonsana, waxaynu helaa waa yar yihiin waddanka.
Dowladuhu adduunku waxba inaguma caawiyaan oo xidhiidh lama lihin oo naylama oqoonsana, caawimo kale ma helo. Waxa waddankaa dhan amnigiisa, caafimaadkiisa, tacliintiisa, dowladnimadiisa lagu wadaa waa kastamadaa yaree dakhligu inaga soo galo. Wixii Alla idinka soo gaadhsiiyo horta imaansada wax badan.
Farxad weyn bay tahay inaan joogo maanta Ceel Afweyn oo nabada, oo maanta dadku wejiyadii mararka qaarkood ku soo maray ama markii igu dambeysay in imaado Ceel Afweyn ay ahayd, waxaan odhan karaa 3 4 sano ku dhowaad, 2018-kii markii nabadeyntu ka socotay oon halkaan la galay 8 habeenaan la galay, iyo maanta dee isbeddelka muuqday waa wax weyn. Intii halkaan lagu soo noqday 10-ka jeerna waad garan karaysiin. Kolkii aan halkaan imidaan hogaaminayay wafdigii xukuumadda, oo halkii kelmaddii lahaa Nuur iyo Naaleeba waddanka u dhannaa, ee madaxa dhaqameedkii Somaliland oo dhan ay u dhannaayeen, ee labadaa reeree maanta laleeyahay wixii laga sugayay la habsaameen.
Xagga biyaha dhaam baa sheegteen oo dhowr nin iska daba tiri. Horta dhaamka idinkoo nooba sheegin baanu miisaaniyadda ku darray. Gobolkan iyo waa degmada keliya ee dhaam iyo ceel miisaaniyadda ugu wada jiraan. Marka waxaa laga jawaabayaa dee biyo la'aanta ka taagan iyo biyaha magaalada oo inta badan dee biyo adagoo aan la cabbi karin. Marka waa sahankiina waa la qaadayaa.
Salaan ka bacdi, dee waa laydinka warramo, socodka iyagu waa ka warhayseenoo waa maalintii toddobaad, socod dheer iyo jidaal badan baanu soo marray. Ujeeddaduna waxay ahayd keliya doorkan aanu u soconnay inaan u kuurgallo abaarta, ogaano xaaladda xoolaha iyo xaaladda dadkuba waxa lagu sugan yahay, dabeedna wixii laga qaban karo laysku noqdo, wixii hore aanu ka qabannayna ama aanu soo dirrayna inaannu ogaano siday u gaadheen dadka. Cid aanu horta war kale ka dhegaysanaan idinka ahayn ma jirto, haba yaraatee.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceelaf.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.